Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu madaxa ka guri doono dagaalyahanada Kurdiyiinta haddii aanay sida qorshaha ah ka bixin aagga nabadda ee waqooyiga Suuriya. Turkiga ayaa Khamiistii ogolaaday inuu hakinayo weerarka uu muddo 5 maalmood ku hayay Kurdiyiinta si uu u ogolaado in Kurdiyiintu dib uga gurtaan aaggaasi. Hase yeeshee, Sabtidii ayaa labada dhinac midba midka kale waxa uu ku eedeeyay in uu ku xadgudbay xabad joojinta. Ankara ayaa waxay ciidamada Kurdiyiinta u aragtaa in ay argagixisan yihiin, waxaanay doonaysaa in ay aaggaasi ka samaysato nabadgelyo gudaha waddanka Siiriya. Walow la gaaray xabad joojin ku meel gaar ah, haddana waxaa sii socota qulqulatooyinka goosgooska ah, gaar ahaana xadka u dhexeeya magaaladaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Eryal TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.